Maamulka aan ka mid ahayn, dad la soo dirsaday oo dabadhilfi ah oo uu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ka wado ayaa maamulkan malmaluuqaya. Innagu waxaanu ka mid nahay dadka reer Sool iyo Sanaag. Beelo fara badan oo annagoo kale ana way jiraan oo Sool iyo Sanaag degan oo aan maamulka ka mid ahayn, iyadoo markii horeba ay musuq maasuq iyo arrimahan ay jireen ayaa waxaa ku soo miiray mooryaannimo iyo maamul xumo Hawiye u daa. Mooryaannimadii iyo maamul xumadii Hawiye ayaa ku soo biirtay Sool iyo Sanaag. Odayaal dhaqameedku, sidaad sheegtay, beryihii dambe khadka way ka baxeen. Waxa Xamar ka dhacaya ee dil, qarax, dhibaato oo dhan ay aabbaha u yihiin ayay doonayaan inay Somaliland kusoo hogaamiyaan oo keenaan. Dalkan Somaliland annagu madaxdaan u daba fadhinaa, waxay nagu amraan ayaanu ku amrana, waanu ilaalinaynaa. Waa dalkayagii, ubadkayaga iyo naftayada iyo xoolahayaga ku nool. Dhibaato iyo nabadgelyo la'aan looma baahna.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad dacalada dunida aada naga daawanaysaan, ku soo dhowaada waraysi aada u kulul oo aanu maanta halkan kula yeelan doono Hotel Guuleeda magaalada Hargeysa Garaad Cabdiraxmaan Xasan Xujaale. Waa garaadka guud ee beelaha Sure ee gobolkaasi Sanaag. Garaadku arrimo badan oo siyaasadda ah oo Somaliland, sida gobolka Sool, gobolka Sanaag Bari ilaa Sanaag oo dhan, xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, faragelinta Soomaaliya ay ku hayso gobollada bariga ee Somaliland, arrimihii u dambeeyey, ictiraafka Somaliland ee qarka u saaran, arrimo badan ayaanu ku dul istaagi doonaa. Garaad, marka hore soo dhawow, dadka ku daawanaya dacalada dunida salaan, kadib baynu barnaamijkeena gudagelaynaa.
Cumar, adiga iyo Bulsha TV howlwadeennada dhammaantiin waan salaamayaa, iyo daawadayaasha meel kasta ay adduunka ka joogaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waraysigaasi dhinacyada badan taabanaya. Ugu horeyn, xaaladihii u dambeeyey ee gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, maadaama aad tahay garaadka guud ee beelaha Sure ee Sanaag Bari, xog badanna aada hayso, soo dhawow.
Cumarow, aada iyo aad gobollada Sanaag iyo Sool beryihii u dambeeyey waxaa ka jira waxyaalo fara badan oo kala duwan oo isdaba jooga, oo ay ka mid tahay maamul la yidhi waxaa la yidhaahdaa Waqooyi Bari, oo uu dabada ka riixayo madaxweynaha Soomaaliya, kuna carqaladaynayo ictiraafka Somaliland si ay u noqoto mandaqadda ama dalka Somaliland ee caalamka macruufka ka ah ee la wada garanayo nabadgelyada iyo kala dambeyntin ka jirta, loo tuso caalamka in ay dadka qaarkood aanay doonayn waxa la yidhahdo Somaliland. Taasina dee caalamku waa arkaa, adduunkana media iyo ayaa ka jira. Innagu waxaanu ka mid nahay dadka reer Sool iyo Sanaag. Beelo fara badan oo annagoo kale ana way jiraan oo Sool iyo Sanaag degan oo aan maamulka ka mid ahayn, maamulka aan ka mid ahayn, dad la soo dirsaday oo dabadhilfi ah oo uu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ka wado ayaa maamulkan malmaluuqaya. Marka runtii waxaan jecelahay intaanan aada u guda gelin Maalmihii dhoweydee shirku soconayay ee lalahaa ergooyin baa tegey ayaa waxaa lagu soo daray in la yidhi laba nin oo erge ah oo beesha Surre ka mid ah oo Cabbaas Muuse ah ayaa jira, ergadii laba laga dhigay.
Markaa ergadii Laascaanood ba?
Ergada Laascaanood tagtay, haa.
Waay.
Ergada Surrihii ayaa la yidhi ergooyinkii markii lasoo qorayey ayaa waxaa la yidhi ergooyinkii laba nin oo erge ah oo reerkaa ka mid ah ayaa ku jira.
Surrihiinii laftigiisa.
Kabacdi marxalad kale i wareegtay, waxaa la yidhi xildhibaanadii ayaa loo kala qaybsaday reer Sool iyo reer Sanaag. Reer Sool ayaa waxaa la yidhi waxaa la siiyey 38 baan u malaya reer Sanaag. 38. Qabaa'ilka la siiyey baa markaa la tirinayaa. Waxaa la yidhi qabaa'ilka la tiriyey ee la sheegay, markii la sheegay midh baanu ku yeelannay, kamaanaan hadlin. Adduunkaa qayliyo, waar meesha miyaad tagteen? Waxaa la yidhi war jiraaba cakaaruu iman, waad ogaan doontaan inaanu ku jirro iyo in kale.
Surra ma ka qayb galay shirka Laascaanood?
Maya, kama qayb gelin.
Markii beri buu ka yahay?
Beri buu ka yahay. Markii la waayey xubintii la sheegay cid la siiyo ayay si dhab ah oo xaqiiqo ah waxaa u soo baxday xubnihii la qaybsado 83 xubnood ayay noqdeen. 80 waa isku qoys.
Waan gartay.
80 waa isku qoys oo waa Harti ama waa Daarood dheh.
Waan gartay.
Saddexna waa Fiqishiniyo, waa niman Hawiyaa oo lagu raali gelinayo ragga dabada ka riixaya. Cid kale oo Sool iyo Sanaag degta qabaa'ilka intaa la eg, Habar Jeclo hadday noqoto, Habar Yoonis hadday noqoto, Magaadle, cid kasta keen, Sool iyo Sanaag dega oo wax laga siiyo looga magacaabay ma jirto.
Surre, beelaha Surre ee Sanaag Bari Somaliland ma taageersan yihiin oo Somaliland ma isku wada raacsan yihiin?
Waa isku wada raacsan yihiin. Annagu waxaanu nahay dad Somalilandna, halgankii baanu ka qayb gallay. Koonfur hadday noqoto iyo Somaliland laftarkeeda hadday noqotoba, dad la yaqaan baanu nahay. Isimadayada iyo cuqaashayda iyo siyaasiyiintayada iyo nin walbiba waa ku jiraa. Cumarow, waxaa dhacday in rag badani ay ka hadlaan oo yidhaahdaan warday waxaanay noo suurtageli maayaane, rag baynu qalad, rag baynu ka tagnay. Oo ninka la yidhaahdo siyaasi Cali Daacuun baa ka mid ah inuu yidhi ceebta meesha ka dhacday niman dira oo dir marka uu leeyahay wuxuu sheegaya dir waa weyn yahay, wuxuu sheegaya Cabaas Muuse. Niman dira oo dega Sanaag oo dega Hadaaftimo iyo Baran iyo Laasqoray ayaynu ka tagnay. Miidyadu ku jira hadalkiisu. Waxaa jira nin kale oo Maraykan ka soo gebiyey isaguna. Gabaygiisa Waxa gabaygiisu waa calaacal baynu odhan karnaa, ama waxaynu odhan karnaa gabaygiisu wuxuu eedaynayaa nimankii Warsangeliga ahaa ee Laascaanoo tegey.
Gabaygaasi muxuu ahaa?
Wuxuu ku eedaynayaa haddaad metelayseen Sool Sanaag waad Laascaanoo tagteen, nimanka aynu wada degno ee Surree oo aynu halkaa wada degno waxoodii maxaad u siin weydeen? Gabaygu sida uu sheegayo. Marka gabaygu gabay baan ugu jawaabayaa.
Ninka.
Ninkaa. Ninkaa gabaygiisaan ku akhriyaya marka hore. Wuxuu yidhi: Allaylihi darkii laaska tegey doorba ma ahayde, inkastoo dadkii badan yahoo diifi wada hayso, misna inay dirkii nagu qadaan dawba ma ahayne. Dirkii nagu qadaan, dirka xagga dambe uu ka sheegi doonaa. Xubintii doraad loo gartay dunidu faallaysay dib inaynu uga soo dhacnaa waa damiir xumo. Yacni xubin baynu u garannay, xubin baynu siinay, xubintii aniga ku idhi xubinta cid la siiyaa la waayey, cidimay tegin dee. Xubintii buu yidhi doraad loo gartay dunidu faallaysay dib inaynu uga soo dhacnaa waa damiir xumo e, allaylihi darkii laaska tegey doorba ma ahayne, waa kuwaa Cabbaas debadda dhigay Dahir ya Shamise. Dirku markaa uu sheegaya waayo waa Cabbaas, waa kuwa Cabbaas debadda dhigay.
Waa Surrihii.
Waa Surrihii.
Maxaad kaga jawaabtay adigu?
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Axmed Jaamac. Dee miidiyada adduunkan miidiya wareegaysa.
Waayo, maxaad kaga jawaabtay, Garaad, adigu?
Waxaan kaga jawaabay gabaygan.
Soo daa.
Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Cabdiraxmaan kule, Cabdiraxmaanow deelayda gabay, Cabdiyow deelayda gabay, sidii doogsi noo yimiye, diyaaradaha baraha sidiyo dowga miidhiyae, anna waan ku diirsaday Ilaah darajo siiyowe, inkastoonay door weyn lahayn dirirna joogaynin. Waxaan la sameeyey ee laga sameeyey Laascaanood, anigu waxaan aaminsanahay inay dhalanteed tahay, dhalanteed la sameeyey. Inkastoonay door weyn lahayn dirirna joogaynin, dulmigii ka dhacay laaska waad nala dareenteene. Nin damiir leh iyo waa u eg tahay daris qandhabae, Daaroodoo dhan laga waa intay dimintu noo sheegtay, intaad afka nooga sheegtay, Daaroodoo dhan waan ka weyn. Dulmi baaba degashaday dadkaad deris ahaydeenee xubintaa doraad shaaciseen diidde dabadeede. Kolkii horeba dulmi bay ahayd damaca quudheede. Dir oo dhan bay waxay ku magacaabeen inay yidhaahdeen xubin baa la siiyey oo 83 xubnood. Markaase waxay dir waayo horta dir ma garanayaan baa ka horreysa. Cumarow.
Markaa dir iyo Daarood way sameeyin.
Dee dir baaba weyn.
Markaa dirkii weynaabay xal siiyeen. Waay.
Kolkii horeba dulmi bay ahayd damaca quudheed ee dusha waxaad ka saarteen, u fiirso hadalka, dusha waxaad ka saarteen qabiil aada u dumuc weyne. Dirku waa dadkaa dowladoo daan kastaba yaale.
Daan kastaba yaale.
Isaaq waa dir oo waa kan doox kastaba yaale, daalada Sanaag nimanka dega Soolna darateeyey waa ayo?
Soo la daratay.
Yaa ilaa Daalo ilaa Sool dega. Soo Isaaq maaha? Daalada Sanaag nimanka dega Soolna diriteeyey, dowladaha Magaadliya Cabbaas waa darkaa dhabaya. Ma intaasoo dhan baad xubin siiseen oo haddana kala noqoteen? Daanyeer sidiisii isagoo darayga daaqaya, Daarood raggii soo dejo darajo gaadhsiiyey, doobiro raggii ninkii siiyey ee duunyana raacshay, ee duunyadana raacshay, Daarood raggii soo dejiyey duunyadana doobiro ninkii siiyey ee duunyadana raacshay, inaad maanta degel dhaafisaan waa damiir xume. Intaasaan isku kaa dultaagaya. Dadku hadal af Soomaaliga ma wada yaqaanin intooda badan. Waxaa jirta odhaha la sheego oo la yidhaahdo Daarood Carabaha laga soo masaafuriyey, marka isagoo geed ku joogaa inaan heshay. Boqortooyadii Dareed ee dalka xukumaysay ayaa soo dhoweeyey, iyaguna u shaqayn jiray. Daara-ood baa la odhan jiray. Isagoo u shaqeeya ayuu inan ka guursaday. Waa meeshuu darajada ku gaadhay. Inan reer boqora ayuu guursaday. Oo halkaan ka lehay Daarood raggii soo dejiyey ee darajo gaadhsiiyey, doobiro ninkii siiyey ee duunyadana raacshay, inaad maanta degel dhaafisaan waa damiir xumo. Dulli inan gumeed xaajadii iyo damaci weeyaan. Taasi annagay nagu noqonaysaa. Gunta iyo gobta calaamado lagu kala gartay leeyihiin.
Waan gartay. Waay.
Gobta markaa wax siisid, gobta markaa wax siisid waa mulkidaa. Guntana aday isku kaalaabaan. Adiga ayuu isku kaalaabayaa. Oo guntu markaad wax siisid aduu ku damcayaa. Waxba hay dardaar warin horaa dawgan mariseenee dowladdii Puntland maalintaa daaha xidhanaysay, Debic iyo Agoon iyo Cabbaasoo dooxa kula yaalla ka dareertay, oo waxay ahayd Daahir iyo Shamise dalsi hodona baan leeyahay iyo duni i deeqaysa dowladda Somaliland ee daayimku isiiyey dal gobaad inay tahay. Cabdow waxaw daliilkiya dal gobaad inay Dal gobaad inay tahay, Cabdow waxaw daliilkiya, duqayda guurtida dad dalka oo duul walbiba joogo.
daliilkiya?
Guurtida Somaliland reer walba waa ku jiraan. Inay cadaalad lagu dhisay dowladda ay ku daliiltahay. Duqayda guurtida dalka oo duul walbiba joogo, danahooda guud, wadatashiga, door mas-uulnimada dowladnimo iyo kalan dabmayn aan cidina gaadhaynin.
Waa Somaliland.
Waa Somaliland. Dowladnimo iyo kala dambayn aan cidina gaadhayna, xuduudahana sida daarahan deer usoo xidhane.
Waay, haddabaan waay, waa hagaag.
Xuduudahana sida daarahan deer usoo xidhane.
Soo xidhane.
Dulmiguna Cabdow wuu dumine, dow kastuu yahay ee cadaalad darro Wixii lagu dadaa waa daleel dhabaye, dekadeenna Laasqoray ilaa dawga Geeldoora, dooxada Hadaftimo ilaa daarasamadayda, bal waynu dayin dabadhilifyada meesha ay degin. Bal waa kuwa yidhi Sool iyo Sanaag baanu dowlad ka samaynay, ilaa Laasqoray ilaa Hadaftimo ilaa Baran anaa degee, bal waynu eegin meesha ay ka degaan oo dowlad ka samaystaan. Waana Somaliland meesha dhulku waa Somaliland.
Way inta haddaynu garaad kaga nimaadno gabaygii aada ugu jawaabaysay ninkaasi ka soo gabiyey, aanu nahno Sool, gobolka Sool, laakiin Maraykanka joogay, adna aad gabaygan ugu jawaabaysay.
Sanaag buu ka soo gebiyey, waa reer Sanaag isagu.
Reer Sanaag buu ahaa.
Reer Sanaag.
Waa gartay. Gabayga haddaynu intaa kaga nimaadno, waraysigan waxaan doonaya inaynu arrimo badan ku dul istaagno. Waqtiyo waxaa jirtay aad matalan oo kale qabiilada Soomaalida aada fariimo ka bixisay, tilmaamo ya ama dabeecooyinkay leeyihiin. Bal kuwaas maxaa ugala jeeday? Maxaa dadka xasuusin lahayd?
Odhahdaasi horta waxay ku timi sabab bay ku timi. Sababtay ku timi wuxuu ahaa gobolka Sool iyo Sanaag oo muran dheer la yidhaahdo waa meelaha lagu muransan yahay. Markii hore waxaa ku muransanaa lalahaa, waxaa ku muransanaa Somaliland oo dee dalka leh oo dhulku dhul Somaliland yahay, iyo Puntland oo sheeganaysa qabaa'il dega oo Harti la yidhaahdo oo Sool iyo Sanaag qayb ka dega oo le inta ay degaan waa Puntland. Murankii waa sii faafay oo waa sii batay. Dalkiina dibudhac xooggan oo biyo la'aan, baahiyihii bulshada oo dhan aan lahayn, biyo la'aan, tacliin la'aan, wadda la'aan, dhaqaale xumo ayaa ku timi. Marka waxaan idhi maxaa u sababa, maxaa u sababay, maxaa sababay waddankan meeshaas inay heerkaa gaadho? Meesha waxaan idhi waxaa u sababay munaafaqad iyo mujaamala siyaasi majeerteen, siyaasi majeerteen munaafaqadiisa iyo mujaamaladiisa ayaa sabab u noqotay. Taariikhda haddii dib loogu noqdo, waxay xumeeyaan mooy waxma hagaajiyaan. Waxaa kaloo sabab u noqday musuq maasuq, musuq maasuq iyo mabda' la'aan Maxamuud Harti.
Maxamuud Harti.
Maxamuud Harti waa musuq maasuq iyo mabda' la'aan. Mabda' male. Maanta wuxuu kula joogaa Somaliland. Maalintuu shaqadaa wasiir ama wasiir ku-xigeen ama agaasime uu ka yahay, ee uu shaqada ama taliyaba ka yahay, ee shaqadaa maalinta laga fadhiisiiyo ayuu Puntland tegayaa ama federaal buu tegayaa ama meel kale u tegayaa oo u shaqa tegayaa. Mabda' male. Maalinba meeshuus yidhahdo waxbaad ka helaysaa ayuu imanayaa. Maalinba Musuq maasuq iyo mabda' la'aan, miyir la'aan iyo ismiidaamin, miyir la'aan iyo ismiidaamin.
iyo mabda la'aan.
Dhulbahante. Dhulbahante ina Cabdalla Xasan baa u yimi, dab buu ku guray. Kamay toobad keenin oo may garan inuu ninkani halaagay oo mar dambe inaan cid kale sidaasoo kale idiin iman. Dagaalka galaa u yimi, halkii buu ka sii wadaa. Falka ay samaynayaan ama ficilka Dhulbahanta uu samaynayo waxa ay ku sameeyaan feker la'aan, ismiidaamin iyo miyir la'aan.
ismiidaamin iyo Dhulbahanta u daa baa tiri.
Dhulbahante u daa. Isaaq, Mooge, isku maqan. Ciise.
Isaaq ma Mooge isku maqan ba?
Ciise waa Mooge iyo isku maqan. Isagaa isku maqan.
Isaaqa miya?
Nacam, mana oga, waxbana ma oga, isagaana isku maqan. Haddaad aragtid suldaanka jawaabaa kan jawaaba reer hebel buu jawaabaya, Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis, isagaa isku maqan. Soo maad garan?
Waa gartay.
Allah ilahay reerba ammaan mudan. Reerka la yidhahdo Ciise, midnimo iyo ismaqal Ciise u daa. Waa reerka ugaaska keliya leh, ismaqla, wada jira, wada socda. Muwaafaqa daro iyo mukhaalafana reerka la yidhahdo Surre u daa.
Waay, marka waa kad garaadka waay.
Nacam, nacam, nacam. Nacam, laakiin mukhaalafo iyo muwaafaqa daro Soomaad garan? Inta Soomaalidu degto marka laga reebo Jabuuti waanu degnaa, kamana muuqanno. Waxaa keenaya waxa weeye waa mukhaalafo iyo muwaafaqa dar. Xilkii Somaliland ee madaxweynaha lagala hadlay ee aanu madaxweynaha Somaliland kala hadlalnay, miiska isagoo saaran oo uu diyaar yahay oo madaxweynuhu ballan qaaday oo rag kale ballan qaadeen ayaa rag u duseen oo soo shaxaadeen madaxweynaha.
Majeeritaanka maxaad ku tiri? Munaafaqad iyo munaajalo Iyo mujaamalad udaa Somaliland bay taageersan yihiin.
iyo mujaamalad. Badda waxaa jirta meel la yidhaahdo Suqadara oo Soomaalidu lahaan jirtoo la iibiyey. Waxaa iibiyey jasiiradda badda ku taalla Majeerteen. Bad beri dhoweyd lagu muransanaayo Kismaayo agteeda ahayd, ina Cabdirashiid baa iibiyo, ra-iisul wasaare Soomaaliya ka ahaa. Laascaanood kicintii Dhulbahantii uu kacay iyadoo Somaliland xukumayso, Ilhaan Cumar gabadha la yidhahdo intay Maraykan ka soo duushay Garowe ka soo degtay, iyada oo war soo dhegaysatay Kongaresku inuu ictiraafayo Somaliland, waxay tiri: "War meesha ka kaca, la ictiraaf Somaliland." Dhulbahante Majeerteen baa kiciyey. Heel Harti nimanka bixiyey Majeerteen bay ahaayeen ee isku diray Dhulbahante iyo dalkoodii Somaliland. Maanta kuwa ka soo horjeeda eele ma dhismayo maamulkana waa iyaga. Kan dhisaya ee magaalada fadhiya ee wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ku-xigeenkiisa Cali Xoosh ninka la yidhaahdo waa nin Ciise Maxamuud oo Majeerteena. Marka musuq maas munaafiq kama maqna, xaggana waa la socdaan, xaggana waa la socdaan. Ninka dhisaya iminka Waqooyi Bari ee jooga ee Soomaaliya u matelaya, may fahantay sheekada?
Aad iyo aad.
Wasiirka arrimaha gudaha Fiqi baa la yidhaahdaa. Fiqi ku-xigeenkiisa waa nin Majeerteena. Waa ninka Laascaanooda fadhiyo iminka xildhibaanada qaybinaya ee dowladda dhisaya, waana nin Majeerteena. Denina wuxuu leeyahay dowladda waanu ka soo horjeednaa. Sidee isu qabanaysaa walaalnimo nin ilmaadeera? Sidee isu qabanaysaa? Saw munaafaqad maaha? Horta taa nimankaa u daa. Gobolku maanta waxaa ku soo biiray ninkii la odhan jiray Idaajaa ayaa waxaa odhan jiray gabayadii guba. Maantana waxaa ku soo biiray nimanka la yidhahdo Hawiye, iyadoo markii horeba ay musuq maasuq iyo arrimahan ay jireen ayaa waxaa ku soo biiray mooryaannimo iyo maamul xumo Hawiye u daa. Mooryaannimadii iyo maamul xumadii Hawiye ayaa ku soo biirtay Sool iyo Sanaag. Dabada iyagaa ka riixaya waxa Xamar ka dhacaya ee dil, qarax, dhibaato oo dhan ay aabbaha u yihiin ayay doonayaan inay Somaliland kusoo hogaamiyaan oo keenaan.
Ay ku soo raraan.
Ay ku soo raraan.
Hawsha ma Xasan Sheekh baa?
Waa maamul xiqdi iyo xaasidnimo iyo xumaan ku salaysan oo ku dhisan, kumaba dhisna wax toosin iyo wax hagaajin.
Waan gartay.
War iminka lacagtan malaayiinka la bixinayo xaq miyaanay u lahayn gobolladan dhexe iyo Gedo iyo Kismaayo iyo Hiiraan in lagu bixiyo oo laga safayo khawaarijta joogta, inta Sool iyo Sanaag oo nabadgelyo ah la siinayo lacagoo laleeyahay dagaalama oo laysku dirayo? Miyaanay mudnayn in kuwa la siiyo? Waxa weeye xiqdi iyo xaasidnimo iyo xumaan ayaa maamulkan lagu soo malmaluuqayo, lagu soo dhisay. Mid jirayana maaha, mid sii soconayana maaha. Nacam.
Ugaas Garaadow, waxaan doonaynaa Somaliland dhibaatooyinka gobolka Sool garaadaa u sabab ahaa dhibta halkaa ka dhacday oo farta lagu fiiqaa. Adigu garaadka gobolka Sanaag Bari, gaar ahaan beelaha Surre ayaatay, maxaad lilaahiya ee aada Somaliland iyo shacbigeeda, madaxweynaheeda iyo dowladdeeda aada halkan uga ballan qaadaysaa inaad qaranka Somaliland dhisayno oo aynu ka shaqayno?
Horena waan uga hadalnay, iminkana waa ka hadlaynaa. Somaliland wanaaggeedaan ka shaqaynaynaa, nabadgelyadeedaanu ka shaqaynaynaa. Madaxweynaha iyo xukuumadda waa garab taagannahay. Nabaddii Ceergaabo sidii bay u taallaa, waanu sugaynaa. Dhinac iyagaanu ka soo fadhiisanaynaa. Dalka lagu soo duulay ee la doonayo in la burburiyana Dhinac baanu uga soo wada jeedinaa, waa la difaacayaa. Gabaygayga haddaad aragtay bay ku jirtaa, xuduudahana sida daarahan deyr u soo xidhin. Soomaad garan? Dalkan Somaliland annagu madaxdaan u daba fadhinaa, waxay nagu amraan ayaanu ku amrana, waanu ilaalinaynaa. Waa dalkayagii, ubadkayaga iyo naftayada iyo xoolahayaga ku nool. Dhibaato iyo nabadgelyo la'aan looma baahna.
Fariinta aada la wadaagayso bulshada Somaliland, siyaasiyiinta, madax dhaqameedka oo muddooyinkan dambe iyagoo xadkii ka baxay, adigoo ah garaadka gobolka Sanaag Bari, fariintaad kula talin lahayd baxdii dhaqanka in waddankii la wada dhiso oo laga wada shaqeeya nabadda?
Niyahow, odayaal dhaqameedku sidaad sheegtay beryihii dambe khadka way ka baxeen. Arrimo fara isku taagtaaga oo ay iyagu iscaayayaan ayaa jirta ama iyagu is arkaan. Markaa kolley anigu waxaan kula talin lahaa taladaa in laysu yimaado, odayaal dhaqameedku ay shiraan, laysu wada yimaado, gole la samaysto, la wada hadlo, waxa xun la iska reebo, dalka la difaaco, af iyo adinkay noqotoba, waxaan dalka duminayana layska ilaaliyo, ee nabadgelyo xumada keenaya in layska ilaaliyo ayaan usoo jeedinayaa. Siyaasiyiintana sidoo kale, dee in hadalku wuxuu waxyeelo mooye, hadalka xumi waxbuu waxyeeluu la yimaadaa. Marka in layska ilaaliyo afka xun iyo waxa la isku jawaabiyo.
Somaliland baad leedahay, Surana waa idin soo eegayaa. Marka laga yimaado xubintii guurtida, xaggii saamiga ma xasuusin lahayd, garaad?
Kolley inaan halka mariyo ma doonayo, laakiin kolley waa waxa weeye waa la sugayaa. Waa la sugayaa.
In xukuumadda cusub ay isha kusoo eegto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa la wada sugayaa, laakiin kolley si gaar aan uga wada hadli doonaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Garaad Cabdiraxmaan Xasan Xujaale, garaadka beelaha Surre ee Sanaag Bari, oo maanta waraysi nagu siinayey Hotel Guuleed magaalada Hargeysa. Waan uga mahadnaqaynaa garaadka arrimaha badan ee uu dhinac walba ka taabtay iyo waraysiga xiisaale. Waa kaaga mahadnaqaynaa, waa mahadsan tahay. Aad buu mahadsan yahay garaadku. Barnaamijka mid lamid intaynu dib iskugu iman doono, aniga iyo Khadar Siyaad waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.